Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walba joogteen iyo suulwad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada warbixinada taxanaha inoo ahaa aan uga hadlaynay Geeska Afrika. Soomaaliya iyo Itoobiya waa dalal deris ah, lehna taariikh dheer, iskaashi iyo khilaaf ah. Sanadka 2026 xiisadda siyaasadeed iyo amniga gobolka ayaa sare u kacay. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: xiriirka labada dal ma ku dhisan yahay wada shaqayn mise waa khilaaf taagan weli oo aan dhammaad lahayn? Taariikh kooban Soomaaliya iyo Itoobiya. Labada dal waxa ay wadaagaan xuduud dheer iyo xiriir dhaqan, dhaqaale iyo sidoo kale mid amni. Marar badan ayay dagaallo iyo khilaafyo dhuleed soo maray dhexdooda, laakiin sidoo kale waxaa jiray heshiisyo iyo iskaashiyo amni. Fahamka taariikhiga ah waxa uu caawinayaa daawadayaasha inay arkaan sababta xiisaha maanta u yeelay ee aan uga diyaarina warbixintan. Itoobiya waxa ay qayb ka tahay howlgalka amniga ee Soomaaliya ee ka dhanka kooxda nabadiidka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay u aragtaa arrin muhiim ah una ah xasilinta dalka, halka dadweynaha qaarkood ay ka walaacsan yihiin joogitaanka dalka Soomaaliya ciidamada shisheeye. Waxaa jira saameyn toos ah oo ku saabsan ganacsiga, socdaalka iyo sidoo kale nabadgelyada xuduudaha dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Marinka badda iyo istaraatiijiyadda. Itoobiya waa dal aan bad lahayn, halka Soomaaliya ay leedahay xeeb dheer oo istaraatiiji ah. Marinbadeedka iyo dekedaha gobolka ayaa muhiim u ah dhaqaalaha iyo sidoo kale siyaasadda labada dal. Qorshayaasha cusub ee marinka badda ayaa dhalin kara is-afgarad ama khilaaf cusub. Diblomaasiyadda iyo wadahadalka dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Hogaamiyaasha labada dal waxa ay muujiyeen rabitaan wadahadal oo ay ku jiraan booqashooyin rasmi ah iyo shirar joogta ah oo ka kala dhacay Muqdisho iyo Addis Ababa. Su-aashu waxa ay tahay: miyay ka gudbi doonaan kalsooni darrada taariikhiga mise khilaaf ayaa soo noqonaya? Falanqayntan ayaan si gaara uga eegeynaa beesha caalamka. Waxa ay muujisay inay taageerada iyo cadaadiska dibadda ay door weyn ka ciyaari karto in dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya si weyn looga shaqeeyo sidai xal waara u gaari lahaayeen. Saameynta shacabka Soomaaliya iyo kan Itoobiya. Ganacsatada Soomaaliyeed waxa ay ka faa'iideysteen suuqyada Itoobiya, halka qoysas badan oo xuduudaha ay wadaagaan Soomaaliya Itoobiya ay ka sameeyeen ganacsiyo si weyn noloshooda ugu tiirsan tahay. Shacabka labada dal waxay xiiseynayaan nabadda, iskaashiga iyo in la gaaro sidoo kale midnimo. Shacabka labada dal waxay xiiseynayaan iyo iskaashi la gaaro si ay ugu suurto gasho adeegyadooda si hufan inay uga qabsadaan dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, maadaama xasilooni darradu ay saameyn ku yeelanayso nolosha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa maalinlaha. Xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya sannadda 2026 waxa uu ku jiraa isgoys muhiim ah: fursad iskaashi iyo horumar, halis khilaaf haddii wadahadalku fashilmo. Mustaqbalka waxa ay ku xiranaan doontaa Soomaaliya iyo Itoobiya oo jaha isku raaca go'aanada hogaamiyaasha iyo rabitaanka shacabkooda. Soomaaliya iyo Itoobiya inkastoo ay daris yihiin, had iyo jeerle dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xarunteeda ay tahay magaalada Muqdisho, dowladda Itoobiya waxa ay ku eedeysaa inay ka geysato gudaha dalka Soomaaliya tacadiyo iyo go'aano aysan ka warqabin dowladda federaalka oo laga fuliyey qaar ka mid a gobollada dalka. Muddooyinka ugu dambeeyey waxaa aada u soo kordhaya hadalhayn ku aada dowladda Itoobiya oo isku dayeysa inay aqoonsato maamulka Somaliland. Balse ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed Cali oo dhowaan yimid dalka Jabuuti ayaa kulan saacado qaatay oo la yeeshay madaxweynaha dalka Jabuuti ay si weyn uga wada hadleen xaaladda siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga Geeska Afrika. Waxaana intaas kadib oo ku dhaqaaqay tilaabo la yaab leh, taasoo ahayd inuu sheegay waxa keliya oo uu aaminsan yahay inay tahay midnimada qaranka Soomaaliya. Arrintaas ayaa dhabarjab xoogan ku noqotay hadallo si weyn isu soo tarayay oo bulshada reer Somaliland ay ku sheegayeen inay noqon doonto Itoobiya dalka labaad ee u aqoonsada dowlad gaar ah. Dowladda Itoobiya ayaa hore isugu dayday sanad ka hor in badda Soomaaliya ay ku soo gasho go'aan ay la saxiixatay maamulka Somaliland. Madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayay heshiis la galeen is-afgarad ah, kaasi oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qaadatay go'aano aad u gelgelay guud ahaan Geeska Afrika iyo dunida. Itoobiya oo isku dayday inay ku adkaysato go'aanada, maadaama ra-iisul wasaaruhu oo ka hor hadlay baarlamaanka iyo golihiisa wasiirada uuna sheegay inuu u helay bad ay uga gudbayaan qarashka faraha badan ee hadda uga baxaya dekedaha Berbera iyo sidoo kale Jabuuti, ayay arrintaasi la ciiriday, waxaana aakhirka uu ku qasbanaaday inuu yimaado magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed si arrintaasi uga laabto waxa uu soo gaaray Muqdisho maalmo badan oo muran taagnaa. Sidoo kale madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer safarro qorshaysan ku tegay magaalada Addis Ababa. Sanadda 2026 Soomaaliya iyo Itoobiya waxay u muuqdaan kuwo hadda khilaafkoodu uu si hoose u socdo. Ma jirto khilaaf bannaanka yaalla iyo dagaal toos ka socda furmaha. Ciidamada Itoobiya waxay qayb ka yihiin howlgalka Midowda Afrika ee ka jira dalka Soomaaliya, waxayna qayb ka qaadanayaan ciidamada loo asteeyey inay amniga dalka Soomaaliya ay dib u soo celiyaan. Intii khilaafka ba'an uu jiray ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku adkaysatay in ciidamada Itoobiya laga saara ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM laguna soo bedelo kuwa Masar, balse isfaham iyo sidoo kale wadahadal dheer kadib ayay suurto gashay in ciidamada Itoobiya ay weli qayb ka sii ahaadaan ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Itoobiya la yaab ma leh xaaladda ay ku jirto, waxay wajahaysaa xaalad culus oo kuga imaanaysa gudaha iyo dalka dibaddiisa. Itoobiya waxay la dagaalamaysaa in ka badan 125 milyan oo dad ah, kuwaas oon bad iyo xeeb toona lahayn. Tiro ka dhowr jeer ayay isku dayday inay dib ugu laabato baddeeda Casab oo dekedda Casab ay isticmaashay si halkaasi Itoobiya uga baxdo badla'aanta. Itoobiya ayay badla'aan xoogani soo wajahda kadib markii dagaalkii cuslaa ee dhex mara Eritrea ee Eritrea goosatay halkii meel ee suurtagal u ahayd inay deked ka helaan. Inta kadib way gebidhacyeynaysay siyaasadda badraadinta ee dalka Itoobiya. Waxa ay tiro dhowr jeer isku dayday inay qaab kala duwan ku heshay biyaha Soomaaliya, balse dowladihii kala duwanaa ee soo mara dalka ayaa gebi ahaan arrintaasi diiday, waxayna ka hor istaagay xeerarka caalamiga ee aan ogolaanayn in dal uu dal kale ku xadgudbo, iska dhaaf inay dana ka dhexeeyaan ayna yihiin waddan derise. Sidoo kale Itoobiya ayaa hadda u muuqanaysa si ay dadkeeda ugu laab qabuujiso inay raadinayso meel marinbiyood ah oo suurtagal ah inay dadka uga adeegto. Dhowaan ra-iisul wasaaraha marka uu tegay Jabuuti waxa uu ka sheegay in madaxweynaha dalka Jabuuti oo si weyn u soo dhoweeyey ay ka wada hadleen horumarinta ganacsiga, iskaashiga iyo sidoo kale sidii xiriir wanaagsan dalalka loogu abuuri lahaa. Abiy Axmed oo mararka qaar gees ka taagan madaxda Geeska Afrika marka loo eego inta badanna ay qaarkood si weyn isha ugu hayaan, ayaa go'aanada mararka qaar ay Itoobiya qaadato waxaa lagu tilmaamaa kuwo qar iska tuurnimo ah. Dhowaan ayay ahayd markii khariiradda dalka Eritrea gebi ahaanba lagu soo daray dalka Itoobiya, taasi oo gebi ahaan ay si weyn uga caroodeen madaxda Eritrea. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo hadlay ayaana sheegay inaysan marnaba suurtagal ahayn in maalin walba ay Itoobiya madaxdeedu ay ku dhiiradaan inay qaadaan tillaabo argagax iyo sidoo kale isku dar deris oo ku macneeyey. Waxa uu sheegay inaan loo baahnayn in laga shaqeeyo fidno soo kala dhex gasha waddamada dariska. Itoobiya ay ugu goodiyay haddii ku adkaysato inay xuduudka Eritrea ay xoog ku soo jirto marka laga reebo maabka gacan samayska, siduu sheegay inuu isaga filan yahay. Hadda Abiy Axmed wuxuu isku dayayaa inuu kulamo la qaato madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele si uu bad ula kaashado. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu dhankiisa kala hadlay kulamo kala duwanna ay u madlan yihiin. Weli wuxuu ku dadaalayaa siduu waagu ugu baryi lahaayay dalkiisa oo haysta dekad iyo sidoo kale bad ay ilmahoodu ku ciyaaraan kana soo degsadaan waxay u baahnaayeen, halka hadda Itoobiya ay lacag fara badan ku bixiso dekadaha waddamada dariska. Akhyaartayna daawanaysa, intaasi oon kusoo gabagabaynaynaa faalladeennii habeennimo oo xiliyadan oo kale aan idinkaga baahinayna codka dalka. Fadlan haddii aad ka heshay faalladanada, page-ka subscribe, like iyo share inoo dhe. Waadna mahadsan tahay. Soo dhowaada saaxiibayaal mar kale.